Fariin iyo baaq baanu bulshada gaadhsiinay. Waxayaguna waxay ahayd toole digniin bay ahayd iyo baaq aan u dirinay dowladda iyo ciddii ay khusaysaba. Wax iyaguna waxaa marka hore u ekaa ogaal iyo in cid la qalday, laakiin maanta baaqaygu waa ka duwan yahay. Waxaana maanta baaqaygu waa ka duwan yahay kii hore. Waxaana jira meeshaa wax cad oo in dhallinyarada meeshooda dad gaara loo xidho oo la siiyey. Waxaanu baaqayga maanta ku socodsiinaysanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maayirka caasimadda degmada Hargeysa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaad noo jirtaa 1 kilomitir in ka yar. Dhallinyartii ku soo dooratay ee degmadaada ahayd, kalgacaya xiisaha badan kuu haysa, haddana kuu haysa, waa qalad in goob kuu jirta 1 kilomitir inay ku dulman yihiin oo ay goobtii ay ku ciyaariyeen ay dad gaari rabaan inay qorshaystaan. Midda labaadna waxaan ku socodsiinayaa maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mudana maayir, waxaad ku ololeysay reer Hargeysow. Maanta reer Hargeysa waxay ku leeyihiin, mudana Mooge, noo hiili. Waa dhallinyartii ku soo dooratay oo kuu baaqaysa oo kaa doonaysa ballanqaadyadii aad fulisay ee aad tidhi waxaan ilaalinayaa goobaha danta guudka. Halkan waxay ka mid yihiin goobaha danta guudka, dowladda hoosena xil gaara ka saaran. Waxaa dhacdadii 2013-kii, dhacdadaa maanta taagan dib bay u soo cusboonaysiisay. Waxaanu u mahad celinaynaa maayirkii hore caasimadda Solteelko oo golaha deegaanka kula dhex fadhiya. Waxa uu diiday si cad oo uu ku dhiiraday. Mudana maayir Mooge, annagoo kula aqoonsan waxtarka iyo hawsha qaranka ee aad ka haysa caasimadda qurxinteeda, tanina waxay ka mid tahay xilkaaga. Hawshaasi haddii aad baajiso waanu kuugu mahad celinaynaa, haddii kalena waxay ka hor imanaysaa ballanqaadadaadii hore aad noogu ballanqaaday wakhtigii aad ololahaaga ku jirtay. Waxaan maanta degmada Ibraahim Koodbuur iyo dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ba uga digayaa, taaka kasta oo innaga sboortiskiina laynaga qaado waa mid mid kasta ka maqan oo aan shakhsi gaara iyo xaafad ku salaysnayn. Waxaanu dhammaantood baaqu dirnaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba inay danta guud iyo xuquuqahooda gaarkaa ilaashadaan. Maanta xaafad ahaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waxaanu tabnay Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Mudana maayar, waxaa kuu taala degmadii Axmed Dhagax waa bilaa garoon. Garoonkii ay ku ciyaarayeen ciyaartooyda iyo halyeeyadu ka soo bixi jireen waxaa soo ooday Hargeysa Stadium oo kooxihii gaarkaa eeda ku ciyaaraan. Degmadii waxaa ragaadiyey garoon la'aan. Halkaas garoon bay kaa doonaysaa. Xaafadda New Hargeysa waxay ka mid tahay xaafadaha ugu ballaadhan ee xaafadda ku yaalla. Xaafaddaas wax garoona male. Markaa degmada Ibraahim Koodbuur waa sidoo kale. Markaa waxaanu kaaga baahnay inaanu kaa filaynay in aad baadi goobto banaan xaafadahaanu soo magac dhabnay iyo inta kale ee bilaa garoonkaba in garoon loo helo, laakiin maanaan filaynin intii garoomada haysatay in garoomadoodii lagu soo xisaabtamo oo ay cid gaari rabto inay duudsato. Waxaan baaq kaloo u dirayaa xildhibaanadii ka soo baxay golaha deegaanka ee xaafadan laga soo doortay ee golaha ku jira. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, ama waxayd noqoni kuwa abaalkii xaafadani ay ku lahayd celiya, ama waxayd noqonaysaa kuwa dhexdhexaad ka noqda oo.